Abo, waxaasoo dhan Hanad, laakiin saas miyuu ku samayn karaa ani? Saas miyuu ku samayn karo?
Aaminaadaada waa wax kasta.
Abo, Hanad wuu jecel yahay, saas miyuu khiyaami karo? Abo, Hanad saas dhan ma khiyaami karo. Hanad wuu jeclaa, se ii khiyaami karaa?
Oo macadowgaa jecelkaada.
Abo, waxaan iga dhexaya ani ma ogeen.
Maanta jecel hana siiyo lacag.
Ma rumaysan karo Hanad inuu saas igu sameeyey, ma rumaysan karo wallaahi. Se ii khiyaami karaa? Ani wuu jecel yahay, ana waa jeclahay, ma rumaysan karo, ma rumaysan karo inuu Hanad saas igu sameeyey.
Naxariistaadu ka faa'iidaystay cadowgiga, adaa garab siiyey, adaa caawiyey.
Abo macani.
Garab sii aan joogi karo.
Ku barya abo, kaal, please, ha tegin abo, i dhegeyso, waxaasoo dhaana u sababa.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin, warmiyo kuu qaba tixgelin.
Arjun, shirkadda KT mashruuceeda maxaa u kansashay?
Arjun yaa la dhahaa?
Yaa waaye.
Meerish.
Hana. Halkan waa xafiiskii Arjun, maxaa ka qabanaysaa?
Meerish, Arjun xafiiskiisii hore ugu magac dar, laakiin hadda wixii ka bilowda waa xafiiskii, adigana martiyaa ku tahay.
Macnaha igama fahmin.
Ujeedkaa u timid muxuu yahay?
Yaa kansalay shirkadeena KT mashruuceeda cusub?
Mashruuca dhismaha shirkadda KT anigaa kansalay.
Sabab?
Sababtaa u kansalay waxaa dhismaha shamiindada lagu dhisaayo waa shamiinda expire, waana shamiinda dhacday. Dhismaha meesha laga dhisayna dad badanaa ku nool oo guryahooda ku yaala. 3 bilood hadduu dhismaha dhisnaado waa uu dudumayaa. Dadka meeshaas ku noolna waa boqolaal ruux wax ka badan. Hal dhismo boqolaal ruux noloshooda uma baabi'inaan. Anigaana go-aankaa gaaray. Maarish, see tahay?
Maarish magacay waa la dhihi jiray, laakiin shaqadeeda hadda magacii ah. Teeda kale waxaa ogaataa hantida 50% inaan ku leeyahay. Wada shaqayn wacan.
Xabiibti, inta u socotaan? Maarish, kaali ilahdada, babe.
Adiga tagay qalbiga wadnaha dacalkiise.
Halo.
Arjun, see tahay?
Fiican, baby.
Xagee joogtaa?
Baby, iska ku xeerana isku yar boobsanaya.
Please ii imo, waa ku dareemi karaa inaad isku buuqsan tahay. Ii imo, inaan kula hadlaan rabaa.
Ayo waay.
Soo gal Arjun, soo fadhiiso.
Waa ii wacda, maxay ugu wacdeen?
Istaji, horta waa ku dareemi karaa. Xafiiskaa maanta tegay, Hanada waxaa arkay ku fadhiya kursigaagii. Haddana wuxuu ii sheegay inuu hantida asaga uu la wareegay. Sidee wax u dhaceen? Waa wareersana aniga dhanay. Bal iga jaahil bixi, maxaa khaldan?
Sababta dhan waxay ku dhacday hantida 50% aniga Misbaax isla lahayn.
Sax.
Misbaax ayaa waxay u saxiixday Hanad.
Ya?
Misbaax ayaa sameysay.
Macquul ma ahane, sidee u samaysay?
50% ani ayada ayaa isla lahayn.
Waa ogsoonahay.
Marka ayadaa u fududaysay oo u saxiixday.
Oo adiga oo walaalkaaya may nin kale kaaga khiyaanto hantida kaga saxiixday?
Waa middaa la yaabana ilaa hadda, laakiin middaa Hanad ku dhigo waa arki doontaa. Hadda marka isoo waceyso balaankiisaa ku jiray, baltaan ku dhigay la daawo. Haddana shaqa ay sugaysa.
Maya Arjun, tilaabo khaldan ha qaadin, please. Arjun, ma
जब भी सजदा किया, नाम तेरा लिया, भूल जाना तुझे हमको आया नहीं, दिल तो है।
Yaa waa soo gala, furan yahay. Maxaa guriga ku keenay? Maxaa guriga kasoo doontay? Maxaa guriga kasoo doontay? Iga bax albaabka, iga bax albaabka. Wejigaa ma rabi inaan arko. Maxaa iga soo doontay? Markaa xoolahayga dhacday, hantideeda dhacday, kalsoonideedii aa burburisay, jacaylkayga ka dhigtay, maa waxa u timaada inaa igu qosashid? Yaa iga bax guriga.
Misbaax, dhegeys.
Waxa ku dhegeysanaya waxa ku Waxa ku dhegeysanaya ma albaabka iga bax bis, albaabka iga bax, albaabka iga bax.
Hal mar waqtiisii.
Ma rabi inaan ku dhegeysto.
Misbaax, dhegeyso.
Ma rabi inaan ku dhegeysto. Guriga ani maskuliyo. Iga bax, iga bax albaabka.
Misbaax, aniga Hanadaan ahay, see wax ka yihiin adiga?
Waa ku barya walaa, madaxa saa ida xanuuna. Albaabka mii dhaafi kartaa? Ii dhaaf albaabka. Asxaanta igu samee marka mana wejigaa ay tusin.
Maalina ogaan doontaa wanaagayga iyo holac aan dareemayo.
Bidhaan, ii waran, see tahay? Waa ii wacday maanta ee.
Alxamdulilah, wallahi waa kulanmahay nimcatulfashuuq. Warkaaga maxaa haysaa? Maxaa noo kala dambeeyey?
Walaahi waxba hadda saasa ma jiraane.
Sax.
Warka isii adiga, maxaa haysaa? Adaa war kusoo riixayaaye.
Aada indhahaygaa laga garanayaa inaan wax sido.
Ilaa gurigaad iga Haye.
Xabiibti, horta maxaan ku yidhahdaa, sheekadan wado iyo webigiyaa weyntaan wado.
Haye.
Maanta waxaan wadaa war adi muruga leh.
Bismillah.
Maahan kuwii hore fajiga iyo waxyaabahan dhibi jiray.
Haye.
Laakiin waxaan soo maqlay war aada u muruga leh.
Muxuu yahay?
Oo ninkii Hanad ahaa war ma ka haysaa?
Wax wara kama hayaan.
Ninkii Hanad ahaa ma ogtahay inuu Arjun lacagtiisii 50%-ka kala haray inuu asaga isku qoray?
Haa, Arjunaaba maanta arrintaas kala hadla, laakiin wuu ii sheegi waaye maxay tahay sababta ka dambaysa inay walaashiis khiyaamto.
Sababtoo ah jacayl dartii ayay hantideedu dhan ugu saxiixday.
Macquul ma ahane.
Adiga soo jacayl laguma siin 50%.
Ma jacayl dartiisa hantida dhan ugu saxiixday Hanad?
Waxaaba kasii daran, ninkii Hanad ahaa aada jeclay waa markii labaad uu ku khiyaamayo. Haddana wuxuu galayaa guurkiisii labaad. Isla bishan dhexdeeda ayuu rabaa inuu Misbaax guursado. Waa khiyaanoole.
Guur ah, guur ah, ma dhici karto.
Waa khiyaanoole, iska daa ninkaas, lacag ayuu kaa raacay.
Ma dhici karto.
Iska samir walaashee, tani waa markii labaad ay kugu dhacaysa, ma ahan xataa markii koowaad. Waxani waa adduun.
Madaxa dhan ay wareeraya, waa iska baxaya.
Maya, biyaa kuu keenaa, fariisa. Kaale.
Maya, iska
Kaale maariish.
Ka filanay inaan jeclaanayo ayaan jeclaaday. Alxamdulilah, isaguna wuu jecel yahay.
Yaa sida dayax 15aad baa lagu moodaa.
Wuu jecel yahay, soo ma indhihiisa ka muuqataa?
Dabanadan qabsadaa sida sabi dhalaana suuradii lagu siiyaa sidariya ku saman badan. Arooskeenana insha Allah mar dhow dhaci doonaa.
Waxaaba kasii daran, ninkii Hanad ahaa aad jeclayd waa markii labaad uu ku khayaamayo, haddana wuxuu galayaa guurkiisii labaad. Isla bishan dhexdeeda ayuu rabaa inuu Misbaax guursado. Waa khiyaanoole.
Hee aboowe.
Abaa, see tahay?
Waa fiicanahay.
Nabad abaa. Abaa, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin culus oo hadda igu soo kordhay.
Bismillah, yanixin, maxaa waay arrinka culus?
Abaa, dumaashida Marisha waxay cabtay kaniiniyaal badan, kadib way ku sumowday. Hataa ii soo wacay, nolol iyo geeri waxay u dhexaysaa ma
Maarish ah?
Haa abaa, hataa usii socdaa.
Bismillah.
Iskugu imaano.
Cusbitaalka iisoo diray, maxaa meeshiisa?
Hay abaa, hataa iskugu imaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Moobilka ka tegay.
Gacalsideeda aa caafimaadkeeda ka waran?
Dhaqtar, dumaashada qolkay ku jirtaa, please ii sheeg xaaladeeda see waaye?
Horta idinka yaa tihiin?
Aamus ya.
Yaa tihiin?
Dumaashide waaye.
Gabadha xanuunsan oo kaniiniyada noqdaa?
Haa, gabadha xanuunsan Dumaashide waaye.
Okay, meesha horta buuq looma baahan, meesha waa isbitaal, bukaan badanna noo jiifo.
Please ii sheeg, xagee joogtaa?
Hadalkayga soo baryaa. Gabadhaas kaniiniyo badan bay laqday.
Kiniin ah?
Ma aqaan sababta.
Hadda ma soo arki karnaa?
Maya, sug, aniga maya, hadalka waan baryaa, please.
Okay, aamus.
Isdejiya.
Haye, doctor.
Gabadha kaniiniyo badan bay laqday, ma aqaan sababtay u laqday, laakiin kaniiniyadaas faraha badanaa saameyn jirkeeda u yeeshay, ma fahanteen? Marka hadda koomay ku jirtaa, xaaladeeda haa, qol koomada bay ku jirtaa, aad bay u xanuunsantaa.
Please soo arki karnaa hamar?
Sug hamar, hadalka inii dhameeyo. Marka gabadhaas hadda lama booqan karo, oxygen iyo waxaas waa ku socdaa, xaaladeeda dhaftana waan ogaan doonaa, se wax u gaarayna waan ogaan doonaa. Marka please, qeylana looma baahno, banaanka igu suga, hadda xaaladeeda soo qiimeyn doonaa insha Allah.
Doctor, waa ku baryayaa, ku dadaal inaad inaad caawis ku dadaal.
Insha Allah. Maya.
Waa ku baryaa, wax kasta anaa diyaar lahay, gacalsideeda waaye, wax kasta oo ku baxay anaa bixinaa, qarash kasta anaa dhiibanaya, ii badbaadi, igu dadaal.
Waan ku fahmi karaa walaal, laakiin horta caafimaadka Allah baa ahaa, ma fahamti? Marka anigana waan ku dadaalinaa insha Allah, gabadhaasna way caafimaad doontaa. Haddana banaanka igu yar suga, xaaladeeda soo qiimeyn doonta, waa idin yeeri doonaa insha Allah. Waxay banaanka igu suga.
Abo, please isdeji, waa ku baryaa.
Ah, walaal, hada waxyar.
Maxaa walaal?
Abaa, warqadan boolisa noo keeneen, waxay ku dhacday meesha gabadha
Dumaashada meesha oo wax ku cabis ma ku dhacday?
Meeshaas ku dhacday, mana akhrin. Marka qofka ugu habboon iga qaadi lahaa adiga waa umaleynaa.
Dhakhtar, xaaladeeda ka waran? See tahayna gabadha?
Maarish miyaa ka hadlaysaa, gabadha xanuunsaneed?
Si fiican.
Okay, maxaa u tahay gabadhaas?
Aniga walaalkeeda ka weynaan ahay aniga.
Dadka hor imaanaya kumaad jirin adiga.
Walaalkeedaan ahay, wax ii sheeg, walaalkeeda ka weynaan ahay. Dhakhtar, su-aasha badan iga daa.
Okay, isdeji horta. Yahow, gabadhaas waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri.
Oo see?
Keliyada ee la qabay saameyn waxay ku yeesheen jirkeeda, taasoo ah labada keliya ayaa fadhiistay gabadha.
Labada keliya fariistay ah?
Haa, tartiib. Haddii 3 beri gudahoodana oo loogu bedelin keliyaha loogu bedelin, gabadhaas geeri ayay u dhexeynaysaa. Marka arrintaas waa inaad ka dadaashaan. Aabihii horeyna waa inaad la tashataa arrintaas. Gabadhaas 3 beri gudahoodna waa in keliya fiican loo geliyaa. Isdeji, isdeji.
Dhakhtar, time si, time si.
Maya, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Kulligiina ayay naga
3 beri gudahooda haddii keli loogu gelin waa dhimanaysaa miya?
Way dhimanaysaa gabadhaas, waana ka xumahay. Waa dadaal dheeraad oo aan sameynay, takhtariin badan baa u keenay. Gabadhaas waa in keliyaha loogu bedelaa.